Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa weli howlgallo ka wada gobolkaasi Hiiraan, iyadoo howlgallada ay socdaan ayaa sidoo kalena qarax lala eegtay dad shacab ah oo ku sugnaa meel aan ka fogeen xaafado kamid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo la sheegay in lala bartilmaameysaday gaari ay saarnayn dad shacab ah oo maraya wadada xidhiidhisa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo lasoo sheegayo in khasaaraha ka dhashay qaraxaas uu sii kordhayo. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in gaariga uu ahaa nooca Noohada, waxaana saarnaa dad shacab oo ku safrayay wadada xidhiidhisa ama aada degmada Jalalaqsi, islamarkaana la sheegay in waxyeele kasoo gaartay ilaa 8 qof oo gaariga saarnaa. Miinada ayaa la sheegay inay qabsay gaariga, waxaana qaraxu ka dhacay qiyaastii meel 30 kilomitir u jirta magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo halkaasina howlgallo si wadajira ay ka sameynayaan ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM. Waxaa la sheegay dadka dhintayna ay kor u dhaafayeen ilaa 4 qof, dhaawacuna uu gaaraya ilaa 8 qof, kuwaasoo la sheegay in xaaladoodu lala tacaalayo dadka ku dhaawacmay. Cisbitaalka degmada Buuloburte ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi, waxaana lasoo sheegay in daryeel caafimaad halkaasi loogu fidiyey. Shalay iyana ahayd markii sidaan oo kale gobolkaasi Hiiraan meelo kamid ah isla qarax lagula egtay ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka gobolka Hiiraan shalay lagu dilay 30 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kale lagu soo furtay hub ay lahaayeen Al-Shabaab oo taliska qaybta 27aad ay soo bandhigeen. Jenaraal Taredish oo taliyaha ciidanka qaybta 27aad ayaa sheegay in howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ay yihiin kuwa sii socon doona ilaa inta laga ciribtirayo awoodda Al-Shabaab ee gobolka.